Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, ayaa maanta kulan la qaatay maamulayaasha madarasadaha lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka, iyo sidoo kale guddoomiyayaasha jamciyadaha khayriga ah ee ka howlgala magaalada Boorama. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ee gobolkani Awdal ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid uu isuduwaha wasaaraddu ku ogeysiinayay mas-uuliyiinta maraakiista Boorama iyo sidoo kale jimciyadaha khayriga in dhowaan ay ka bilaami doonto magaalada Boorama diiwaangelinta madarasadaha lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay ujeedada kulankani isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolkani Awdal.
Halkan waan isugu kiin yeedhnay maanta in aan kolley fariinna idi gaadhsiiyo, taasoo iiga timid wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xarunta Hargeysa. Fariintaas waxayeen aan u diyaargarowno in dhowaan ay wasaaraddu iman doonto si ay u diiwaangeliso una sugto madaariska ka furan magaalada Boorame. U diyaargarooba in nin waliba madaariska uu haysto, ardayda uu haysto, markaskii meesha leh, kii kira ah, kii intaba, wasaaraddu iyadoo heer wasiira amba heer agaasimo guuda ayay iman doontaa. Taasina mid la sugi doono weeyaan. Wixii dhib amba godolole ka jirana baahidaa wasaaradda ayaa u guntatay inay imika oodo. Taasoo weliba nasiib wanaag aan rajaynayno jirto manhajkii madaariska Islaamka ka koobnaa ee dhammaan ay ku dhaqmayeen waxna ku barayeen ummadda, kaasina uu soo socdo. Waanaad mahadsantihiin ijaabada aad iyo jiibteen ee noogu timaadeen eed wakhtiga ilaaliseen. Weliba jimciyadaha qaar waanu mahadnaqayaa.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta maraakiista Boorama iyo sidoo kale jimciyadaha, iyagoona soo dhoweeyey qorshahani ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa isku duwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, baaqa iyo yeedhista uu inoo yeedhay, isagoo ina soo gaadhsiinaya fariinta wasaaradda awqaafta ka soo baxday. Kolley fariin aada u fiicana in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, la tayeeyo.
Sidaynu wada ogsoonnahayna, maraakista ku taalla magaalada Boorama runtii waxay ka kooban yihiin saddexdaa hore loo soo tilmaamay. Waa laba jumciyadood iyo qayb iyadu waxa weeyaan markaan labadaa ku jirin oo mustaqila ah. Waana loo baahnaa runtii in maraakista loo sameeyo manhaj dhammaystiran.
Kulankan qiimaha badan leh, insha Allah aynu uga tashanayno Ilaahay kitaabkiisii kor loogu qaadi lahaa, uu garwadeen ka yahay ama inoo fidi goosha sheekhuna Sheekh Xaamud Ladiif, isku duwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka. Wixii Qur-aanka kor loogu qaadayo anoo shardi la'aan, insha Allah waan ogol lahay.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.